Asalaamu calaykum. Maanta waxaan ka hadlaynaa faa'iidada gacmo dhaqashada ee caafimaadka. Gacmo dhaqashadu waa habka ugu fiican aad ku ilaalin karto nafsadaada iyo qoyskaaga inay xanuunsadaan. Dhaqidda gacmaha waxay kugu ilaalin kartaa caafimaad qab, waxayna ka hortagi kartaa faafida infekshanka neefsashada iyo shubanka ee qof ka gudbi kara ilaa qof kale. Jeermisku waxa uu ku faafi karaa dadka kale ama meelaha marka aad ku taabato indhahaaga, sankaaga iyo afkaaga gacmo aan la dhaqin, marka aad ku diyaarinayso ama ku cunayso cunto iyo cabitaankaba gacmo aan la dhaqin ama la mayrin, marka aad ku taabato meel wasakhaysan ama shay wasakhaysan, markaad ku hindhisooto ama aad ku qufacdo gacmahaaga aadna ku taabato dadka kale iyo shayaasha dadka ka dhexeeyo. Waqtiyada muhiimka ah ee gacmaha la dhaqo ama la mayro, waxaad ku caawin kartaa nafsadaada iyo kuwa aad jeceshahay inay ahaadaan kuwa caafimaad qaba in aad dhaqdo gacmahaaga in badan, gaar ahaan waqtiyadan muhiimka ah marka aad u badan tahay inaad qaaddo ama faafiso jeermis. Ka hor inta lagu guda jiro iyo kadib cunto diyaarinta, ka hor cunto cunista, ka hor iyo kadib marka aad ku daryeelayso qof la xanuunsan shuban iyo matag, ka hor iyo kadib marka aad dhayayso dhaawac, kadib isticmaalka musqusha, kadib marka aad ka badalayso xafaayad ama aad nadiifinayso cunug soo isticmaalay musqul, kadib marka aad qufacdo iyo marka aad hindhisooto, kadib taabashada xayawaanka iyo wasakhdooda iyo cuntada xayawaanka, kadib taabashada cuntada mukulaalaha iyo daaweyntaba, kadib taabashada qashinka. Maraad hadaa qashin taabato, gacmahaaga iska dhaq. Muhiimadda gacmo dhaqashada ee daryeel bixiyaasha caafimaadka. Kumanaan kun oo qof oo daafaha adduunka jooga ayaa u dhinta infekshanno ku dhaca marka la siinayay daryeel caafimaad. Nadaafadda waa mid ka mid ah kuwa ugu fudud, si kastaba ha ahaatee waa hab muhiim ah oo lagu yareeyo fiditaanka cudurrada iyo infekshanka. Waxay si gaar ah muhiim ugu tahay daryeel bixiyaasha caafimaadka, gaar ahaan kalkaaliyaasha, dhakhaatiirta iyo daryeel bixiyaasha kale, kuwaas oo si toos ah ula xiriira bukaanka. Laba nooc oo ilmo aragtiyaal ah ayaa ku kora gacmaha oo loo yaqaano resistance flora, ilmo aragtiyaasha mar walba jooga qeyb jirka ka mid ah, iyo transient flora, iyo ilmo aragtiyaasha ama microorganismyada jooga xaalad ku meel gaar ah. Cudur dhaliyaasha ugu caansan laga helo gacmaha daryeel bixiyaasha caafimaadka sida methicillin resistant Staphylococcus aureus oo lasoo gaabiyo MRSA, vancomycin resistant Enterococcus oo lasoo gaabiyo VRE, gram negative bacteria GNB S, Candida species, Clostridium difficile. Waxay ku noolaan karaan 150 saacadood ka badan. Waa bakteeriyaal magacyadooda. Waxay ku noolaan karaan 150 saacadood ka badan. Halkaasoo cashirka nooga egyahay, waa mahadsantihiin.